Waxaad Ilaahay ka magan gashaa shantan arrimood oo aadka u xun. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam mar walba Ilaahay ka magangeli jiray. Haddaba lixdaas arrin maxay yihiin? Ducada laaga magan galana maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal meel adduunka ka joogtan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad ama ducadii 12aad oo ka mid ahayd ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii barakada, bishii raxmada, bishuu Ilaahay Qur'aanka soo dejiyey, bishii samada la furo sida ducadeena loo aqbalo. Ilaahayow nagu dar dadkaa u dembi dhaafaysid. Ilaahayow nagu dar dadkaa u naxariisanaysid. Ilaahow nagu dar dadkaa naarta ku xoreynaysid. Ilaahayow nawaafaji leylat alqadr. Allahuma aamiin. Ducadeena maanta waxaa wariyey asaxaabiy aljaliil Abu Hureyra radia allahu canhu. Saxiix aljaamicna uu ku jiraa ducada. Wuxuu yihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray ducadan, oo Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray arrimahan. Ducadana waxaa waaye: Allaahumma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldilla. Ama waxaa horeysa: Allaahumma inii acuudu bika min alqilati waalfaqri waaldilla. Saddex, wa acuudu bika min an adlim aw udlam. Mar kalaan ku celinaa ducada: Allaahumma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldillati wa acuudu bika min an adlima aw udlam. Allahuma aamiin. Sida cadano ahaan jir ducada halhalaan kor istaagayna insha Allah tacaala. Tan ugu horeyso, duco walba siday ku bilaabato? Allaahumay ku bilaabataa. Ilaahayaa magaciisu, Ilaahayow aa leedahay. Innii aniga, haddaan badannahay maxaa leenahay? Innaa. Acuudu bika, haddaan badannahay nacuudu bikaan leenahay. Allaahumma innii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magangelay. Waxa ugu horeeya waxaa waaye alfaqr. Ilaahu waxaan kaa magangelay faqriga. Faqri maxaa waaye? Alfaqr waxaa waaye gacan ibir ah aan waxba ku jirin. Ilaahu waxaan kaa magangelay inaan faqiir noqdo, wax la-aan aan noqdo. La'anna faqriga, walaalayaal, musiibo kastuu madax kuu gelina. Qof gaaloobay haddaa aragtay, faqriga u geysay. Qof badda ku dhintay haddaa aragtay, tahriib aaday, faqriga u geeyey. Qof dhibaato kasto, dullinimo kasta, faqrigaa keenay. Qof la ihaanaystay haddaa aragtay, faqrigaa keenay. Qof adduunyada meel fiican ka gaari haddaa aragtay, faqrigaa keenay. Qof jaamacadduu rabo u dhigto haddaa waaye, faqrigaa keenay. Qof isbitaalkuu rabo lagu daaweyn waaye, faqrigaa keenay. Ilaahu waxaan kaa magangalay marka faqriga oo ah gacantayda inaysan wax ku jirin, lianna taas waxay ii geynaysaa musiiba ka weyn. Allahuma aamiin. Tan labaad, alqila. Waxaan haysta iguma filno, sabir uma leehi aan ku sabri karo. Aniga iyo caruurtayda ama faamilkayga kuma filno waxaan haysto. Ma rabi inaan tuugsado, ma rabi dhibaato kale inaan galo. Ilaahu waxaan kaa magangelay qila, wax la-aantaan, waxaan yar aan haysto oo aan igu filneen. Ilaahu waa kaa magangelay. Ilaahow waa kaa magangelay, wax ka fiican isii. Markaa Ilaahay ka magangelaysa faqriga, macnaheeda waxaa Ilaahu dhibaatadan iga saaro, wanaag igu bedel. Qilada markaa ka magangelaysa, waxyaraanta markaa ka magangelaysna sidoo kale, Ilaahayu dhibaatadan aan ku jiro, waxyaraantan aan ku jiro, sabar la-aantan aan ku jiro, Ilaahu iga bixiyo, wax badan isii. Khasaa-intaada waa buuxdaa, barako badan isiiyo. Ilaahow ii buuxi makhsanka, qalbigaygana buuxi. Tan saddexaadna, addilla. Ilaahayow in lii ihaanaysto. Dilla waxaa adiga dhanoo meel maraysid in lagu yaso, kii xumay lagu dhaho. Waxaa laga yaabaa adii xaaskaaga carruurtaa isla socotaanaa laga yaabaa in lagu ihaanay, si xun lagula hadlo dadka hortooda. Adoo shaqaynaysaa laga yaabaa, fiir wuxuu ka shaqaynaya, shaqadaada in la caayo, adiga shakligaaga saa u egteed in la caayo, waddankaa ka timid iyo dadkaa ka timid in la caayo, qabiilkaa ka dhalatay iyo faamilkaaga in la caayo, adiga dhan in lagu ihaanaysto. Waxaa Ibni aadanka burburiyana taas waay. Faqriga iyo qilada waxaa ka daran in lagu ihaanaysto adigoo nin weyn oo nin ragoo wax soo bartay, in lagu ihaanaysto maanta qof kaa hooseeyo inuu ku ihaanaysto, ama awood ha kugu ihaanaysto ama wuxuu rabaa kugu ihaanaysto. Ilaah waxaan kaa magan galay addilla, Ilaahu in lii dullaysto oo lii ihaanaysto oo hoos lii fiiriyo, dadkii iska kii weyneeyaan, laiska kii kibriyo oo kulligood hoos ii fiiriyaan. Ilaahu waa kaa magan galay dillada. In qofka la ihaanaysto waa waxa ugu xun oo ninka ragga disho, seefta ka daran. Saddexdaas kilmo waa isku xiran suumayd. Ilaah waxaan kaa magangalay faqriga, gacan ibar waa kaa magan galay. Waxaan kaloo kaa magangalay alqila, wax yar aan igu filnayna Ilaah waa kaa magangalay. Waxaan kaloo kaa magangalay addilla. Faqriga, qilada iyo dillada, saddexdaasba Ilaahu waa kaa magangalay. Hal allaahumay ku timid, laba kalaa jirto oo iyadan is wadato. Waxaa leedahay marka: Allaahumma, Ilaahayow, iyadana allaahumay ku bilaabanaysaa, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gala, an adlim, inaan wax dulmiyo, aniga inaan wax dulmiyo, aan ku xadgudbo dad, aan ku xadgudbo. Laana Ilaahayow, adigii ayaa naftaada ka xarintay, annagana waa naga xarimtay. Waxaa tidhi: "Yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu." Ma rabi inaan daalim noqdo oon dad aan ku xadgudbo, mana raba Ilaahayow in anigana lagu xadgudbo. Waa tan shanaad. Wa acuudu bika min an adlim, sooma dhihin, ow udlam, anigana in lii dulmiyo Ilaahu ma rabi. Ilaahayow naftayda habtusin, Ilaahow naftayda ka ilaali inay wax dulmiso oon qof ku xadgudbo ibni aadan ah, aakhare i qabsado ama adduunya ishiisa igu dhacdo. Waxaa kaloo Ilaahu iga ilaalisaa, aan kaa magangala, an udlam, in lii dulmiyo. Gurigaan dhistay, ka bax gurigaa layiri, waa liga dhacay. Xoolaa lahay, waa liga qaatay, waa lii xabisay for no reason, waa kaa xoog badanaya keliya. Ilaahu in lii dulmiyo Ilaahu ma rabo. Ilaahu saan rabin nafteyda inaan wax dulmiyo, waxaan kaloo kaa magan gala in lii dulmiyo. Ilaahu waa kaa magangalahe, iga magangeli labadaas. Soo ma jeedaan walaala ducadan si uu macaan tahay? Shan arrin waaye. Ilaahay waxaad ka magangelaysa faqri, gacan ibar waa ka magan gashay. Ilaahay waxaa kaloo ka magangelaysaa qila, wax waa haysatay laakiin kuguma filno, adigii faamilkaaga, carruurtaada kuma filno. Waxaa kaloo Ilaahay ka magangelaysaa addilla, in lagu dullaystaa ka magangelaysaa. Marka intaas kasoo magangashay, haddana waxaa leedahay: Ilaahayow, aniga ma rabi inaan wax dulmiyo, waxaan kaa magangala inaan aniga wax dulmiyo. Saan rabin inaan aniga wax u dulmiyo, Ilaah waxaan kaloo kaa magangala anigana in lii dulmiyo, lii ihaanaysto. Ma rabi inaan wax dulmiyo, anigana ma rabi inaan lii dulmiye. Ilaahow iga magangeli shantaas arrimood. Allahu akbar! Duco macaan soo uma jeed? Waa hadalka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaan soo gabagabeyn, sidai caadano ahaan jirtay, shan maraan ku celinaasaa ku xifdisid. Allaahuma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldillati. Allahuma inii acuudu bika min an adlima aw udlam. Allahuma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati waaldillati وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر والقلة والذلة وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم. Haddaba walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. Ducadan xifdiya, 11-kii duco ka horreysayna ku darsada, ku ducoysta. Bishii Ramadaanaan ku jirnaa, bishii khayrkaan ku jirnaaye, aan ku ducoysano, aan xifdino. Waqtigii la xifdinaya la joogaa. Sujuudda ku ducoyso, salaada farad gadaasheeda ku ducoyso, aadaanka iyo iqaamada ku ducoyso, markaa afurays ku ducoyso, mar walba ku ducoyso. Khayr Allah ku siiye. Ugu dambeyntii, Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana dhaafo.
Dadka naarta laga xoreynayane inuu Ilaahay nagu daro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu birito iyo duco kale oo cusub ilaa berri laga gaarayo. Waxaa lagaa rabaa ducadan inaad dhegaysatid, xifdisid, ku ducoysatid. Intaas kaliima maya, walaalaha kalena usii gudbisid. Bakhiil ha noqona. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Maalmahan waa arkay aadaa loo gudbiyay, saasaa la rabaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.